الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii فصول الآداب ومكارم الأخلاق المشروعة لأبي الوفاء بن عقيل الحنبلي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu yihi sheekhu: فصل. والتداوي isdaweyn, بالxijaamati istoobid la isku daweeyo, iyo والفصdi dhiig la iska keeno la isku daweeyo, iyo والكyi isgubis la isku daweeyo, iyo wa shurbi aladwiyati dawooyinka in la cabo la isku daweeyo, jaa-isun mid bannaan weeye. Walaa yajuusu ma bannaana altadaawii in la isku daweeyo bimuxaramin shay xaaraan ah in la isku daweeya ma bannaana, walaa najisin mid najaasana in la isku daweeyo ma bannaana. Waqad dhab ahaane ruwiya waa la wariyey can Axmeda, Imaamu Axmed baa laga wariyey karaahiyatu lkayi gubitaanka inuu karaahiyeystay, iyo wa qatci lcuruuqi xididada jaritaankooda la jaro iyadoo laisku daweynayo uu karaahiyeysto, sidaasaa laga wariyey. Wariwaayatu luulaa riwaayada hore ah inay labaduba bannaan yihiin baa asaxu sixo badan. Sheikhu halkan wuxuu ka gudagalay arrin ku saabsan isdaweynta iyo waxyaabaha la isku daweynayo. Tadaawigu waa masdaru tadaawa, ay tanaawala dawaa'a baa looga jeedaa. Tadaawiga waxaa looga jeedaa tanaawulu dawaa'i, dawada oo la isticmaalo iyada oo la isku daweynayo. Wuxuu haddaba bilaabay sheikhu yidhi in la isdaweeyo oo xijaamo la isku daweeyaa iyo waxyaabaha kale uu sheegay waa jaa-is. Culammadu waxay isweydiiyaan xukunka isdaweyntu ay leedahay. Culimada qaarkood ayaa karaahiyeysto oo yidhahdo qofku inuu isdaweeyo ma aha, sababtoo ah isdaweyntu waxay ka hor imanaysaa tala saarashadii Ilaahay uu qofku tala saaranayay, sida saxda ahina waa in uu xanuunka ku sabraa. Laakiin qowlkaas waa qowl daciifa, wuxuu ka soo horjeedaa axaadiista Nabiga sala allahu alayhi wala alih wasalam, waxaana daliil u ah aayado qur'aana iyo axaadiista Nabiga sala allahu alayhi wasalam oo bannaynaya in la isdaweeyo. Waxaa ka mid a aayadda Suuratu Naxli ku jirta, aayadda 69aad ee Alla uu leeyahay: yakhruju min butuuniha. Shinnada markuu sheegaya Alla, caloosheeda waxaa ka soo baxa sharaabun mukhtalifun fiihi alwaanuhu, mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Waxaa ka soo baxa caloosheeda cabitaan iyo shay la cabo oo midabadiisu kala duwan yahay, kaasoo uu dadka ugu sugan yahay caafimaad. Idan waxaynu ka qaadanay cabitaanka iyo shaygaasi in dawo laynoogu sheegay malabka, waana malabka waxaa loo jeeday. Marka malabkii maadaama dawo laynoogu sheegay, waxaa laga qaadanaya in la isdaweeyo la cabaa oo calaa sabiili tadaawi loo cabaa inay tahay shay bannaan. Waxaa kale iyadu ka sii cad xadiiska fii Saxiixi Muslim ee Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: likulli daa'in dawaa, xanuun kasta waxaa u sugnaaday dawo, faidaa usiiba dawaau daa'i bari'a biidni illaahi tacaala. Haddii haddaba ishaleelaan oo dawadu xanuunka ay haleesho, wuu baskoodaa qofkaasi biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloo Nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiis kaloo isaguna ka sugan Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen: tadaawu faina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa gayra daa'in waaxidin alharamu. Isdaweeya baa Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waayo Ilaahay ma keenin xanuun ilaa daw uu u sameeyey. Xanuun keliya un baan dawo lahaynoo waa gabowga, gabowgu dawo ma laha. Haddaba masalada Culimada qaarkood baa waxay dhinaca kale ka eegaan oo waxay yidhahdeen axkaamta shanta ee axkaamulkhamsahay isdaweynta way ku dareereysaa. Mar wuxuu noqon karaa waajib, mar wuxuu noqon karaa muxaram, mar wuxuu noqon karaa manduub, mar wuxuu noqon karaa makruuh, marna wuxuu noqon karaa mubaax. Intaba waa uu ku dareereysaa oo xaaladaha qofka isdaweynaya ayaa shantuuba ay ka soo baxayaan. Wuxuu tilmaamay markaa xijaamadu inay tahay waxa weeye shay la isku daweeyo oo jaa'is ah. Istoobistana de waa shay la yaqaano, xijaamadu waa istoobidda. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in kaana fii shayin min adwiyatikum khayru fafii shurbati casalin aw shardati mixjamin aw ladcati naarin wama uxibu an aktawi. Nabigu leeyahy calayh salaatu wasalaam, dawooyinkiina aada isticmaashaan haddii waxa weeye caafimaad uu ku sugan yahay, waxa weye wuxuu si gaara ugu sugan yahay malabka oo la cabo iyo istoobista iyo waxa weeyaan in dab la isku gubo, laakiin ma jecli in dab la isku gubo. Waxaa kaloo sheikhu tilmaamay dabcan sida dee culimadu waa isku khilaafeen dabka in la isku gubaa xukunkiisa, laakiin sida raajixa ahi uu bannaan yahay waxa weeyaan oo dee xadiiska ayay ku soo aroortay, laakiin waa shay haddana isagoo bannaan laga habboon yahay oo qofku inuu iska daayo in loo dhibgeliyo mooye, sidaas ayaa habboon. Fasdi buu yihi, fasdigu waxa weeye waa in xididada inta la jeexo dhiig laga keeno ama dhiig iska qaadista, dhiig shubistaana soo gudagelaysa iyada lafteedu. Dhiig shubistu waxay soo gudagelaysaa fasdiga oo ah waxa weeye shaqu lcuruuq, oo looga jeedo in dhiig laga soo saaro si qofku isu daweeyo, dhiigga jirka laga soo saarayo caafimaad ayuu keenaa. Walkayi iyo iskubista iyo wa shurbil adwiyati, dawooyinka kala duwan ee cabitaanka la cabayo, kullaha waxa weeye waa shay jaa-isa oo bannaan. Intaa markuu tilmaamay buu yihi walaa yajuusu tadaawi bimuxaramin, shay muxarama in la isku daweeyaa ma banaana. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiis dhowraa ka soo aroortay, waana qowlka ay ku tageen waxa weeye culimo badan ay ku tageen oo ay yidhaahdeen ma banaana, nahyiga ku soo arooray daraaddii ma banaana shay muxarama, daahir ba hadduu doono ha noqdee, shay la xarimay in la isku daweeyaa ma banaana. Culimo badan oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo laba qowl ka mida shaaficiyada iyo xanaabilada madhabkooda intaasuba sidaas ayay ku tageen. Waxaanay daliishadeen xadiis dhowr oo qaarkood isna sugnaanshahooda waxa weye hadal ku jiro, sida xadiiska Umi Salama, ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum, Ilaahay ma yeelin caafimaadkiina wixii uu idinka xarimay, iyo xadiiska Taariq ibni Suwayd ee nabiga sala allahu calayh wasalam la weydiiyey khamriga ma la isku daweyn karaa, deedna uu yidhi inahu laysa bidawa walakinahu daa, dawo maaha khamrigu iyo isaga laftiisaaba xanuun ah. Culima sidaasay markaa ku tagtay, waxaanay diiday tilmaameen shay muxaram ahi in Ilaahay inooga yeelo caafimaad waxa weye arrin sharciga Ilaahay lagu garanayo ee lagu yaqaano ma aha in caafimaadkaagii lagu xidho shay muxarama oo lagu diiday haddana waxa weeyaan ma aha. Culimada qaarkood iyagu waxa weeyaan waxay yidhahdeen wuu bannaan yahay, waxaana ku tegey waa qowlka raajixa ee shaaficiyada agtooda iyo daahiriyada. Waxayse ka soo reebeen shaaficiyadu kii waxa weeyaan muskirka ahaa, shaygii waxa weeyaan muskirka ee khamriga ahaa, isaga way ka soo reebaan. Culimada markaa waxay daliishadeen in waxa weeyaan Alla uu yidhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma durirtum ilayh, wixii laydiin diiday waa laydiin caddeeyey, ee ka dheeraada wixii laydiin dhibgeliye mooye. Marka dee halkana dhibgelin baa ku jirta, maadaama qofkii xanuunsanayo waa loo banaynaya. Axaadiista nahyigana waxay ku jamciyeen wixii aan daruuro ahayn ayaa manhi ah, laakiin wixii daruuraha waa la isku daweyn karaa. Culimo kale iyagu waxay ku tageen madhabka xanafiyade, waxay tilmaameen haddii la yaqiinsado oo war lagu kalsoon yahay uu caddeeyo shaygaasi inuu dawo yahay, way waxa weeye way bannaan tahay. Calaa kulli xaal, sida raajixa ee ixtiyaadka ku jira waxa weeye shay muxarama inaan la isku daweyn karin. Culimada shaaficiyada halkan oo kale waxyaabaha u daliishadaan waxaa ka mid ah xadiiskii qisadii niman waxa weeyaan nimankii xanuunsaday intay Madiine yimaadeen ee Curayniyiinta ahaa ee nebigu amray inay geela Waxa weye caanihiisa cabaan, kaadidana ku darsadaan. Kaadidana waxay leedahay waa najaaso, sidaa daraaddeed bay halkaa la marin. Ha yeeshee asalkaa ay ku dhiseen baa lagu khilaafsan yahayoo xoolaha la cuno hilibkooda fadalaadkoodu nijaas ma aha sida raajixa ah. Calaa kulli xaal, masalada sida raajixa waxa weeye in laga dheeraado oo shay muxaram ah inaan waxa weeye aan la isku daweyn. Walaa najisin buu iyo mid nijaas ah, nijaas ina iyana ma banaana in iyadana laysku daweeyo. Yacni taxriim iyo nijaasa ma kala laasimayaan. Najis kastaaba waa muxaramu lakli, laakiin shay kastoo muxaramu lakli ah najis mana ma aha. Tusaalahaan oo kale, dee suntu nijaas maaha, haddaad taabato jidhkaaga waxba yeeli maysa, lakin inaad cuntaa waa xaaraan, sababtoo naftoodaad ku dhimaysaa. Marka masaladani saasay kaga duwan tahay. Marka nijaastii, shaygii nijaasta ahaa sida kaadi oo kale iyo waxa weeye waxyaabaha la midkaa, ma laysku daweyn karaa? Iyadana waxa weeye khilaafkaas ka hore ku jira ayaa ku jira. Culimada qaarkood waa baneeyeen in waxa weeya shaygaa nijaasta ah haddii dawo lagu sheego in la isticmaali karo oo la isku daweyn karo. Wuxuu haddaba ka dabageeyey intaa, wuxu uhi Imaam Axmed ba waxaa laga wariyey inuu karaahiyeystay isgubka iyo fasdiga, ama in curuuqda iyo xididada la jaro oo dhiig laga keeno si waxa weeye la isugu daweeyo. Laakiin laga ishaarayo waxa weye aqwaal baa ku jirta waxa weeye isgubitaanka, laakiin sida raajixa waxa weye waa inuu bannaan yahay mar haddii uu rasuulka sala allahu alayh wasalam uu waxa weeye ka sugnaaday waxa weeyaan xadiiskeeni markii dhawe tilmaamnay, manfac inuu leeyahay iyo dawo uu yahayna la rajaynayo, cid garanaysaana ay gubayso, waxa weeye wuu bannaan yahay. Sheekhu wuxuu uhi: faslun. Wamankii ra'aa arka min alxayaati, masaska iyo abeesooyinka xaggooda, shay-an shay ka arka, fii mansilihi, gurigiisa ku dhex arka, falyu'dinhu, ha ogeysiiyo oo ha abhiyo, halaatan, saddex jeer. In badaa lahu, hadduu haddaba u soo muuqdo, bacda dalika, saddex jeer markuu abhiyey kadib, qatalahu, wuu dilaya. Waqad ahaani qaala Axmedu, wuxuu yihi raximahu llah, in kaana hadduu yahay waxa weeye maskaasi ama abeesadaasi hadday tahay dutufyatayni, dutufyataynka ka loo yaqaano hadduu yahay, iyo walabtaru, abtarka ka loo yaqaano hadduu yahay, qatalahu, wuu dilayaayo, walam yu'dinhu, waxba abhin maayo. Wadu tufyatayni, ka tufyataynka u saaxiibkaahi, alladii kii waye bidahrihi, dhabarkiisa uu ku sugan yahay, khatun, xariijin, aswadu, madow. Waalabtaru, ka abtarkaahi, alghaliidu, waa ka adag ee qoloftiisu ay adag tahay, alqasiiru danabi, dibkiisuna uu gaaban yahay. Wa sifatu lqowli, abhi qowlka iyo weedha sifadeedu, alladii taasoo yu'dinhu uu ku abhinayaa, imdi bisalaamin, waar nabadgelyo ku tag weeye, aw idhab bisalaamin, ama nabadgelyo nagu dhaaf weeye. Wayajuusu, waxa bannaan, qatlu lawsaaqi, awsaaq in la laayo ayaa bannaan. Walaa yajuusu, mana banaana, awsaaqda waynu iman doonaaye, qatlu namli, quraanjo in la dilo ma banaana, iyo walaa takhriibu axjuratihinna, godadkooda in la burburiyo. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, qatlulqamli, injirta in la dilo, binnaari, naar lagu gubo. Walaa yaxilu, ma banaano, qatlu dafaadici, raha in la dilo, lianna nabiya, maxaa yeelay nebigu sala allah alay slam, nahaa, waa reebay, can qatli difdaci, raha dilkiisa ayuu reebay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu tilmaamay xayawaanada qaarkoodoo in la dilaa ay bannaan tahay iyo qaar in la dilaa ay reeban tahay. Wuxuu ku bilaabay abeesooyinka iyo masaska ayuu ku bilaabay. Nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiis Abi Saciid Alkhudri uu ka warinayo oo Muslim soo saaray baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Inuu yidhi Madiine waxa ku sugan jin islaamay, haddaad haddaba aragtaan shay iyaga ka mida 3 jeer ama 3 maalmood abhiya, haddii intaa kadib ay idiin soo banbaxaan dila, waayo jinkii islaamay maahe, kaasi shaydaan weeye. Waxaa kaloo wariya xadiiska isla riwaayo kale ee qaabuuri kale ku jirtay, guryaha waxa u sugan qaar camira oo guryahan aad degantihiin dad baa iyaguna dega oo jin ah. Marka waxaad samaysaan faxarijuu calayha halaaa, 3 jeer abhiya. Hadduu idinka tago arrinku waa sahlan yahay, haddii kale laaya. Haddaba waxaa looga jeedaa xadiiska noocaas oo kale ah, jinka nimanka la yidhaahdo ama duulkan jinka la yidhaahdaa waxaa Ilaahay u fudaydiyey inay istashakulaan oo qaabab kala duwan ay isu ekaysiiyaan. Qaababka waxaa ka mid ah waxa weeyaan bahalladan masaska iyo xayawaankan xamaaratada inay isu ekaysiiyaan, mas iyo abeese iyo waxyaabo lamida inay isu ekaysiiyaan. Deedna gurigaagii iyo meelaha aad ku aragto aad moodaysa mas caadiya, laakiin waa jin mas iska dhigay. Marka sidaa daraaddeed si aadan u dilin ayaa waxaa lagaa dalbaday inaad iska abhiso 3 jeer ama 3 goor, yacni 3 jeer oo uu kuu soo muuqdo inaad abhido, iska abhiso oo taa war nabadgelyo nagaga tag, nabadgelyo nagu weydaaro, ku dhibi mayna, hana dhibinayna dhaaf inaad tidhaahdo. Haddii intaa uu ku tegi waayo waxaa laguu faray inaad la dilo. Halkaas haddaba culamadu waxay isku khilaafeen, abhintanima waxay ku gaar tahay meel walba mise Madiinay ku gaar tahay? Culamada qaar waxay leeyihiin arrinkani Madiinuu ku gaar yahayo, arrin Madiine ka dhacday baa nebigani sala allahu caleyh wasalam uu sidaa u yidhi, laakiin wixii aan Madiine ahayn mar waxma baahna in la abhiyo, markiiba waa la dilaya. Meeshii mas lagu arko ama abeeso lagu arko waa la dilayaa, waxba uma baahna in waxa weeye 3 jeer goyn. Culamada qaar saasay ku tageen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waa in laba abhiyaa. Sida sawaabkani waxa weye arrinkan inuu Madiine ku gaar yahay, oo waxaa u daliila khamsun fawaasiqu yuqtalna fi lxilli waalxaram ayaa xadiis kale nebiga kaga soo arooray, xadiiska Ibni Cumar. Shan meeshii aad ku aragtaba waad ku dilaysaa, xitaa Maka gudaheeda haddaad ku aragto waad ku dilaysaa. Shantaa waxaa ka mid ahaa xayada ayaa ka mid ahaa ama abeesada iyo masaskaa ka mid ah. Marka qowlkaasaa raajixa, arrinkana waa arrin gaaroo Madiine u gaaro. Dee nebigu sala allah alay slam wuxuu ina bilmadiinati jinnan, jin baa Madiine ku sugan. Marka waa si gaara iyo arrin gaaro loo sheegay nebiga sal alla alay slam weeyaan. Calaa kulli xaal markaa uma baahna haddaad magaalooyinka kale iyo ku aragto waa inaad dishaa. Sababta loo dilayaana waa mudir, waa faasiq, waxbuu ifsaadinayaa oo dadkii buu dilayaa oo waxyeelayaa. Waman ra'aa min alxayaati shayan fii manzilihi falyu'dinhu, ha ogeysiiyo halaa saddex jeero, bimacnaa ha abhiyo. Fain badaa lahu hadduu muuqdo bacda dalika qatalahu. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen xitaa Madiine lafteeda waxaa laga soo reebaya dufyataynka iyo abtarka, waa abriska iyo de noocyada kale kala duwan. Inagu magacyo fara badan malama kala dhaqdhaqaanee, waa noocyada kuwa sii daran oo sida shiikhuba uu ku fasiray dufyataynku waa weye waa mas ama abeeso dusha waxay ku leedahay liid madow bay ku leedahay, liid madow ayay ku leedahay. Taasi markaa khatarteedu aad bay u darantay, oo nebiga sala allah alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi waqtulu lxayaat, abeesooyinka laaya, waqtulu dutufyatayni waalabtari. Si gaarana waxaad u dishaan dutufyataynka, kaa khadka ama xariijinta madow dusha ku leh, iyo abtarka. Abtarkuna waxay culimmadu ku fasiraan waa mid qolof adag lahoo waxa weeye dibkiisuna uu ka gaaban yahay kuwa kale, abeesooyin kale uu ka gaaban yahay. Kaana waxa weeye noocaa sifadaa dila, maxaa yeelay fainahumaa yatmisaani albasara wayastasqitaani alxabla, araggay soo ridaano. Qofku hadduu isha ka qaado, waxay yidhahdeen culammadu sida Ibnul-Jawzi oo kale iyo tilmaamay, kuwa noocaasa haddii ishaada iyo ishiisu isku dhacaan waad indhabeelaysaa, haddii araggaaga iyo araggaaga qac isku siisaan waad indhabeelaysaa. Dhinaca kalena dumarka uur kale hadday arkaan ilmaha ay sidaan way soo ridaan. Marka khatartaas ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi waqad qaala Axmedu baa wuxuu yihi in kaana haddii uu yahay xayadu ama abeesadu dutufyatayni, dufyataynka kala yidhaahda iyo walabtaru qatalahu waa dilaya walam yudinhu, waxba abhin maaye. Wadutufyataynina Alladii kii weeye bidahrihi dhabarkiisa uu ku sugan yahay khatun xariijin aswadu madow. Walabtaru abtarkuna alghaliidu waa ka adagee qolofta weyn leh ee alqasiiru danabi uu gaaban yahay dibkiisu. Wa sifatu lqowli weedha sifadeeda alladii taasoo yu'dinuhu uu ku abhinayo imdi bisalaam, nabadgelyo ku soco, idhab aw idhab bisalaam, waa isku macna, imdi iyo idhab waa isku mide, waar nagu dhaafo, nagu weydaaro, nabadgelyo, sidaasuu odhanaya. Wayajuusu qatlu lawsaaqi, waxaa bannaan wasaqa awsaaqda in la laayo. Awsaaqdaas inagu Soomaali ahaan waxay dadka qaarkood ku fasiraan inay tahay goodaadada, laakiin nadar baa ku sugan goodaadada, sababtoo ah sifada ay culammadu ka bixinayaan marka la eegayo goodaadadu way kala duwan yihiin. Oo goodaada waxa weeyaan wasaqa waxay ku sheegaan inuu yahay mid suntiisu aada u daran tahay oo xaggaa dhakadaa sarena muruxsan ayay ku sheegaan oo uu dhib badan geysto. Goodaadaduna de guryaheenna way ka buuxdaayo, waxna inama yeesho, waxna inama yeesho. Waxaa kaloo ay sheegeen oo ku soo arooray xadiiska Umu Shariik in nebigu amray calayhi salaatu wasalaam awsaaqda in la laayo, kadibna uu yidhi wuxuu ahaa wasaqu markii Nebi Ibraahim lagu tuuray dabka lagu tuuray ayay dabka afuufaysay, dabku si uu waxa weeyaan uu si fiican ugu huro ayay afuufaysay. Markaa dadka qaarkood oo aan weydiiyey mal waxay ii sheegeen wasaqa sifadaa lagu sheegay inuu ugu dhow yahay baashan ay yidhahdeen geelka cabaadista, taasay ugu dhowdahay oo awsaafta lagu sheegay taasaale oo mu'din ah, dadkana dhibta, qaniinta oo dhibaato u geysata ama dhibaataysa. Sunnana waxa wey qofka ay qaniinta dhib u geysata. Marka taasaa ugu habboon in lagu fasiro, waalcilmu cinda Allah. Wuxuui walaa yajuusu qatlu namli, quraanjada in la dilaa ma banaana, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam reebay xadiiska Ibnu Cabaaso saa afar in la laayo nebigu waa diido ka mida cayayaanka. Waxaa ka mida afarta marka annamla, quraanjada, iyo walnaxla iyo walhudhud iyo wasurad, shimbirta suradka la yidhaahdo. Waxaan kaloo banaanayn buu yihi meelaha ay u hoydaan ee ay dhisato iyana inaan laga burburin. Ciyaalka marka ciyaalka marka leeyahay waa la yaqaanaayo, falaadkaa ku badan oo waxaa arkaysaa iyagoo burburinaya meelaha yar ee quraanjada iyo noolayaashaasi u hoydaan oo laga yaabo in tacab badan ka galay intay dhisanayeen. Marka iyadana ma banaan in laga takhriibiyo. Waxaan kaloo banaanayn in jirta in dab lagu gubo. Sideedaba noole dab laguma gubo, noole dab laguma cadaabo oo laguma dilo dab, laakiin dee jirta waa la dili karaa oo qofku caasi wax kaloo ku dili karaa, ama wax lagu buufiyo, ama dee gacantaba uu ku dili karaa, laakiin inuu naar iyo dab ku gubo ayaan banaanayn. Wayukrahu waxaa la karahaystaa qatlulqamli binnaari, waxa weeyaan in jirtii in dab lagu gubo. Walaa yaxilu ma banaana buu yihi qatlu dafaadici, raha in la dilo, liana anabiya sala alla alay salam rasuulka la naha can qatli difdaci, wuu reebay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo nebiga xadiis baa ka soo arooray culimmada qaarkoodna ay taxsiiniyaan oo nebigu uu reebay in la dilo markii la weydiiyey nin tabiibi uu weydiiyey in waxa weeyaan raha la dilo oo dawo laga sameeyo, kadibna nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in la diido. Caaisha radi allahu tacaala canha xadiiska iyadana laga wariyey, iyadana culimada qaarkood ay ka hadlayan, wuxuu tilmaamayaa iyaduna waxay ahayd rahu markii Nebi Ibraahim dabka lagu shiday ayay dabka ka daminaysay, isku dayaysay dabka inay ka damiso oo biyo iyo wax ku tufto, xagga wasaquna uu waxa weye isku dayay inuu huriyo. Marka arrimaha noocaasi wixii sharcigu reebay in la dilaa ma banaana, wixii sharcigu fasaxayna waa in la dilaa way bannaan tahay ama uu amray. Hada faasilu. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa buu yihi isaalat lawsaakhi, wasakda in lagu suuliyo fi lmasaajidi, masaajidda dhexdeeda. Halkan wuxuu tilmaamaya mustabamariyey kayga, markaa mustabamariyey kayga ku soconaya ay daba socda idinku kaasi idinkuma yaalla idinka bes taqdiim iyo taakhiir weeye, dhib male.
Halkan wuxuu ka warramayaa masaajidda iyo axkaamteeda iyo waxa looga baahan yahay masaajiddu. Marka hore, walaalayaal, waa goob, waa buyuut Allah, waa buyuut Allah, gurigii Ilaahay weeye. Guriga Ilaahay markaa wuxuu inooga baahan yahay horta inaynu fahamno maxaa loo dhisay. Waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu xuso. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu. Nacam, fii buyuutin adina Allahu an turfaca. Nacam. Marka waxaa loo aasaasay oo loo yagleelay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Xuska Ilaahay waxaa ugu mudan oo ugu horeeya waa salaadaha farallada in lagu tukado, nawaafisha cibaadaadka in lagula yimaado. Haddaba goobtaa Ilaahay leeyahay loo aasaasay in lagu cibaadaysto, cibaadaadkii ugu waaweynaa lagu guto, waxay u baahan yihiin tixgelin gaar ah bay u baahan yihiin. Tixgelinta markaa waxaa ka mid ah in la nadaafadiisa la ilaaliyo, in la udgooniyo, in wax kastoo dhibaya ama dadka musaliinta ee dhibaya lala yimaado, in loola dhaqmo sidii suuqa markii la joogay, codka kor loo qaado, lagu qayliyo, lagu sheekaysto, wax lagu kala iibsado, wasakhda la yskaga guro, ama cidiya ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxaasoo dhani way ka reebantay. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay tilmaamtay nebigu inuu faray muslimiinta in masaajidada la dhiso oo xaafadaha masaajidada laga dhiso. Waxaa kaloo uu amray in la nadaafadiyo oo waxa weeye la tadiibiyo. Haddaba dadkeenna waqtiyada qaarkood arrinkaa arrimo ka soo horjeeda ay la yimaadaan oo kala duwan. Qaar wax raayaxa leh ama urleh la soo gelaya, noocay doonaanba ha noqdaane, qaar ku dhex buuqaya oo aan ixtiraamaynin dadka musaliinta iyo malaa'igta jooga aan ixtiraamaynin. Waxaa soo gudagelaya dawarsiga wax laga dhex dawarsado, waxay ka mid tahay waxyaabaha masaajidada iyo wixii loo dhisay ka hor imanaya. Waxaa soo gudagelaya in wax laga dhex baafiyo, in wax lagu kala iibsado. Waxaasoo dhani waxay ka hor imanayaan weynayntii masaajidada layna faray. Marka qodobkaasuu shiiku ka warramaya. Waxaa marka aad laynooga baahan yahay inaynu markaynu masaajidka soo gelayno dareenkii hore ka duwan waa inaynu la nimaadnaa, oo meeshaynu soo gallay baytullaahi inuu yahay inaynu dareennaa, aynan moodin inay tahay suuq iyo wax la mida, ama adigoo suuqa ka soo kacay oo ka soo baxay oo orinaya orintii la soo dhex gasha masaajidka. Arrimahaasoo dhan arrimo habboon ma ah. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa buu yidhi, isaalatu lawsaakhi, awsaakda iyo wasakhda in lagu suuliyo, fi lmasaajidi, masaajida dhexdooda lagu suuliyo, noocay doontaba ha noqoto wasakhdaasi. Ka taqliimi aladaafiri, waa sida cidiyaha aad iskaga dhex gurto masaajidka, wa qasi shaaribi, shaaribaha oo aad iska gaabiso, wa natfi libti, kilkilada timaha ku yaallo aad iskaga dhex gurto masaajidka, iyo walcamalu ayaan iyadana la karaahiyeystaa. Waxaa kaloo la karaahiyeystaa walcamalu, in la shaqo adduunyaha laga dhex sameeyo masaajidka, iyo wasanaa'icu, in wax weeye meel wax lagu sameeyo laga dhigo, kalkhiyaatati, waaba khiyaatada iyo tolmihiiye, oo qofku inuu dawaar la yimaado ama intuu masaajidka fadhiisto, keena khamiisyada anigaa idiin tolaye uu yidhaahdaa, waa karaahiya weeye. Iyo walkharzi, kharziga waa khiyaadada kale, laakiin hargaha markay tahay baa kharzi loo isticmaala. Walxaljina markay cudbi tahay baa loo isticmaala. Marka waa tolmihii noocyadii kala duwanaaye tolmahan buu tilmaamaya, markay maro tahay, markay harag tahay, markay cudbi tahay, waxyaabahaas ayuu tilmaamaya. Iyo watijaarati, iyo waka tijaarati, ganacsigii, iyo wamaa shaakala dalika, waxa wixii la mid ah, idaa kahura, haddii uu farabato weeye. Marka farabadnaanshahaasi shiikhuu ku tegay culamo badani lama qaadan oo ma banaano arrimahaasi masaajidkii goob ganacsi laga dhex sameeyo.
Haddii markaa ganacsigii iyo waxyaabaha noocaasi halkaa la marinayo, bal ka waran haddii geemam lasoo qaato, geem lagu dhex ciyaaro masaajidka, ka warrama. Waxaa bardhaweed Yurubtaa ka dhacday, dowladdeed garan maaye, in la yidhi ciyaalkii dhalinyaradii maadaama ay suuqa gelayaan, masaajidka gudihiisa geemamka lagu ciyaaro, inta loo shaashooyin loogu rakibinayo geemamka ha ku ciyaaraan. Hada laa yajuus. Beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma dhisin ciyaar, looma dhisin, cibaada loo dhisay. Haddii ay idaa kaana walaabud tahay, ha loo sameeyo meel ka baxsan oo qol iyo wax la mida, wixii ciyaaree mubaaxa ee sharcigu diiday halka loogu sameeyo, laakiin masaajidkii gudihiisa lagu cibaadaysanayay ha lagu cibaadaysto, ha lagu ciyaaro, arrin waxa weeyaan sharciga Ilaahay ku bannaan ma aha. Wuxuu yihi sheikhu: walaa yukrahu dalika, arrinkaa lama karaahiyeysto, idaa qalla, haddii uu yaraado, mithlu raqci thawbin, waa maro uu ragcay oo kale, maro yar oo isagu watay ayaa khamiiskiioo qayb ka mida ka dilaacay, irbadna jeebkuu ku watay buu ragcay. Ragcaas yara iska khafiifka ahi wuu iska bannaan yahay buu yidhi. Aw khasfi naclin, ama waxa weeye kabtii kabbaa ka yar goodeedna kabtiibu intuu xaali wax soo qaaday buu toltoshay. Aw tashriikihaa, inuu indhashiio ka gooday hagaajisto, idanqataca, marka uu galo, marka uu go'o, shiscuhaa, indhashu markay ka go'do. Aw tashriikiha, inuu waxa weye isku kabo, idaa goortii inqataca uu go'o shiscuhaa, indhashu ay ka go'do. Marka waxyaabaha yaree khafiifkaa, kabtiioo kaa go'day aad hagaajisanayso, maradiioo kaa dilaacday aad ragcayso, kabtiio waxyaabaha la midka ahi ee khafiifka ee waqti badan aan qaadanaynin, waxaad naftaada u qabanaysana ay tahay, taas iyadoo iska bannaan tahay. Marka wamaa shaakala dalika idaa kahura, camalkay u noqonaysaa ee tijaarada u noqon mayso, oo tijaaradu mid yar iyo mid badan toonna ma bannaana. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof wax ku dhex iibinaya masaajidka, waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay kuguma guuleeyo oo faa'iido kaama siiyo tijaaradaadan. Waxaa kaloo nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu reebay in wax kala iibsi lagu dhex sameeyo masaajida dhexdooda. Faslun. Walaa yajuusu, ma banaana buu yidhi sheikhu, ikhsaa'u lbahaa'imi, mayeedhaankii in la dhufaanaa ma bannaana buu yidhi. Walaa kayuhaa, iyo in la gubo, binnaari, naar lagu gubo, lilwasmi, calaamad daraaddeed la calaamadinayo in lagu gubo dab ma bannaana. Watajuusu, waa bannaan tahay, almudaawaatu, in la daweeyo oo weliba dab lagu daweeyo, xasba maa kii oo kale ajaznaa aynu bannaynay fii xaqi nnaasi, dadka dhexdooda xaqiisa ama bini aadamka aynu u bannaynay, fii ixda riwaayatayni, labadii riwaaye Imaam Axmed laga soo naqliyey. Halkan wuxuu tilmaamay laba masalo: xoolaha in la dhufaanaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba qowl baa ahlucilmigu ka leeyihiin. Qowlka raajixa waxa weeye inuu bannaan yahay in la dhufaano, faa'iidooyin baana ku jira oo hilibkoo macaanaada iyo naaxitaan iyo shislaan iyo wixii la midkaa baa ku jira. Marka qowlka raajixa ahi waxa weeye wuu bannaan yahay. Qowlka labaadna waa qowlka tilmaamaya inuu aanu bannaanayn, oo waxay leeyihiin tacdiib iyo waxbaa ku jira, waxaa kaloo ku jira nasrigii badan lahaayoo meesha yaraanaya, oo xoolihiida in la badiyo oo ummaddu ku intifaacdo ayay ahayd. Marka calaa kulli xaal waxaa sawaaba qowlka bannaynaya, maadaama faa'iida ay ku jirto. Nebigana sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo aroortay inuu ku udxiyaystay laba waxa weeye wan oo bushilshilis oo weliba dhufaanan. Marka waxa weeye kaasuu bannaanyay. Masalada labaad, gubitaanka la gubo xoolaha la calaamadiya sumada lagu dhigee dab inta lagu gubo, taana wuxuu yihi ma banaana. Walaa kayuhaa binnaari lilwasmi. Taa lafteeda sida sawaabka waa in la kala qaado. Meesha laga gubayaa hadday wejiga tahay laga calaamadinaya, laga suntaya, Ma bannaana iyadu. Nebigana sala allahu alayh wasalam ciddii sidaas samaysay waa nacdalay. Oo nebigu sala allahu alay slam wuxuu arkay dameer wejiga sumad lagaga dhigay, dabadeedna wuxuu lacana allahu aladii wasamahu, Ilaahay ha nacdalo kii sidaa u suntay. Laakiin wixii aan ahayn wejiga ahayn waa bannaan yahay. Nebiga laftiisana sala allah alay slam way ka soo aroortay isagoo waxa weeye sumad ku dhigaya xoolihii sadaqada, waxa waa ka soo aroortay. Marka masaladaasi iyadoo sawaabkeeda waa in sidaa loo kala qaado. Waxaa kaloo tilmaamay dabkii aynu nidhi laguma gubi karo, haddii ay dawa ka gasho ka warrama, way bannaan tahay buu yihi, sidii aynu dee usoo aragnay bini aadankaba, oo bini aadanka waxaynu soo aragnay laba qowlo, qowle ma bannaano iyo qowle uu bannaan yahay. Tii uu ku dareeri buu yidhio waxa weeye iyadana waxa weye de way bannaan tahay haddii dawo ciddii aqoonta u lahayd ay yidhahdaan dawo ayaa ugu jirta, way bannaan tahay. Watajuusu lmudaawaatu, daweyntu waa bannaan tahay, bimacnaa naar in wax lagu daweeyo xoolihii, xasba maakii markaynu ku soconno ajaznaa aynu soo bannaynay fii xaqi nnaasi, dadka aynu usoo bannaynay, fii ixda riwaayatayni, labadii riwaayo marka lagu socdo. Faslun. Wa biru lwaalidayni, labada waalidoo loo samafalaa, waajibun, waajib weeye. Su'ila, waa la weydiiyey, Axmedu baa la weydiiyey, can biri lwaalidayni, labada waalid samafalkiisu fardun huwa, ma faral baa? Faqaala: laa aquulu fardun, laa aquulu, odhan maayo, fardun waa faral odhan maayo, walaakinahu ha yeeshee waajibun, waajib weeye. Halkana wuxuu ka galay xuquuqda labada waalid. Labada waalid Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqooda adkeeyey, meel adagna waa dhigay Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana kugu filan in Ilaahay ku lamaaneeyey daacadiisa iyo faritaankiisa iyo cibaadadiisa inuu ku lamaaneeyey aayado dhowra. Waxaa ka mid ah: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu waajibiyey oo faral yeelay inaydaan caabudin isaga mooyaane. Waxaa kaloo idin faral yeelo, waajib yeelay, an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalid inaad u samafasho samafal. Waxaa kaloo Alla ku lamaaneeyey shukrinaqa loo shukrinaqayo, an ishkur lii waliwaalidayka, aniga ii shukrinaq iyo labadaada waalid. Waxaa kaloo Alla uu ka dardaarmay labada waalid: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Waxaanu dardaaranay ba Alla yidhi insaanka u dardaaranay labadiisa waalid samafal baanu u dardaaranay, waayo hooyadii way xambaartay culays iyo dhibsi iyo kurhi iyo dhibaatay caloosha kugu siday, markay dhigaysayna dhibaato ayay ku dhigtay. Cagsigeeduna in xuquuqdooda lagu tunto, caaq lagu noqdana, waxaa nebigu ku tilmaamay akbaru lkabaa'iri inay tahay, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn waxa ugu horeeya shirkiga, Ilaahay cibaadadiisii inaad cid kale la wadaajiso. Waxaa lambar laba ah inaad labada waalid caaqnimo kula timaado. Haddaba dad badani, weliba dhallinyarada u badan zamanka jooga, waxay ku dhacaan wax badan oo cuquuqa bay ku dhacaan, ama waxay ka gaabiyaan wax badan oo samafalkii labada waalid ay lahaayeen. Samafalkooda lama soo koobi karo. Wax kastoo wanaaga oo aad kari karto inaad u qadinto, hadday weersan tahay iyo hadal wanaagsan, dhagahooda aad ka ilaaliso waxay kahanayaan ama dhibaya, inaad si u qabato wax kastoo wanaag oo ay u baahan yihiin oo aad kari karto oo aan Ilaahay waxa weeye cadhadiisa aanay ku jirin ama macsiyo aan ahayn inaad u qabato. Waxay ku faraan inaad fartoonto, la timaado wixii ay ku faraan, ay ku yidhahdaan sidaa samee, haddaan macsiyo ku jirin. Wixii aad waxtar haysee xoola ah inaad waxa weeyaan iyaga u hormariso. Intaasoo dhani waa intaay nool yihiin. Marka ay dhintaanna birigoodii iyo samafalkoodii ma go'ayo. Waa inaad u ducaysaa oo aadan ducadaada ka ilaawin. Samafalka waalidka markay nool yihiin waxaa laga yaabaa qofku dee inuu waxa weeyaan isagoo isla waa lagu ceebaynaya ama dadkaa kugu ceebaynaya Amaba dee waalidkiibaa dee ku odhanayo, ku weydiisanayo, wax ku weydiisanaya, isagoo taa ka baqayaa laga yaabaa wax badan inuu sameeyo. Laakiin markaad godka dhigto, samafalka aad u samaysaa adiga iyo Rabbiga unbaa isla og. Samafalka aadka iyo aadka uxeelka dheerina waa samafalkaad waalidkaa u samayso markay geeriyoodaan kadib, sababtoo ah waa markay ugu baahi badan yihiin samafalkaaga. Qabri bay ku jiraan, waxay shaqaysteen adduunyintay joogeen la garan maayo. Waxaa laga yaabaa inay qabriga ku ciqaaban yihiin, inay u baahan yihiin duca aada u ducayso, inay u baahan yihiin sadaqada aada u bixiso oo Ilaahay kaga khafiifiyo haddii ay ciqaab ku mutaysteen qabriga oo qabriga lagu ciqaabayo. Ducada aada u ducaysay ayaa laga yaabaa in ay wax badan ay u tarto. Marka labada waalid ee kaa geeriyooday waa inaan la hilmaamin, waa inaan qofku waxa ugu yaray uu kari karayaa, laakiin cinda Allaahi weyn waa ducada, inaadan ducada aadan ka ilaawin. Intaa wixii ka sii badanna inaad u qabato, haddaad sadaqa u bixinayso, haddaad ceel u qodayso, haddaad masaajid u dhisayso, haddaad noocay doontaba ha noqoteen, birka iyo samafalku ma soo oodmo. Waxaa kaloo ka mid a dadkii ay qaraabada ahaayeen ama isjeclaayeen inaad xidhiidhiso oo aada soo booqato, waxay ka mid tahay samafalka aad u samaynayso. Khulaasadu waxa weeye, labadaada waalid waa jannadaadii iyo naartaadii. Labadaada waalid waa jannadaadii iyo naartaadii. Yacni haddaad samafalkooda la timaadana jannaad ku mutaysanaysaa, haddaad gaboodfal kula timaadana naar baad ku mutaysanaysaa. Intay adduunyada kula joogaan in lagu dadaalo samafalkooda, wixii dhibaa kaa soo gaadhaya aada u dulqaadato, waayo fadliga ay kugu leeyihiin marnaba ma gudi kartid. Waxay sabab kugu ahaayeen wanaag kastoo aad adduunyada hesho. Weliba hooyadu calooshay kugu siday 9 bilood, dhibka ay la soo martay ama xanuunka ay dareemaysay ama silica ay kula dareemaysay Ilaahay unbaa og. Markay foolanayso foosha dhibkay kula soo martay Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Way ku soo barbaarisay maalintaad dhalatay, hadday bisada kuu dhigi lahay bisad iskama celi karteen. Way ku soo barbaarisay, wax kasta iyo duruuf kasta oo xanuun leh oo nooc walbana bay kugu dulqaadatay. Maalintaad weynaatana hadalkeedaad ka diiqadoonaysa. Qofaad shalay isbarateen oo ama xaas ama dumar ah ayaad ka hormarinaysaa. Dhalinyaro aad saaxiibteen oo shalay isbarateen ayaad warkooda ka hormarinaysaa. Wallahi ina hada la min alxirmaan. Marka dhalinyaradu inay ku dadaalaan. In badan waxaa badan oo culimmada la weydiiyaa oo anigu dhalinyarada aanan uga fatwoonin, hooyaday waxaasay leedahay, anna waxaasaan doonaya, maxaan yeelaa? Waxaan anigu kula taliyaa ducayso, waad ibtilaysan tahay ducayso. Laakiin marnaba ku odhan maayo hooyadaa waxay ku leedahay khilaaf ama aabbahaa ku leeyahay khilaaf. Laakiin waad ibtilaysan tahay mar haddii waalidkaa waxay doonayeen adigu waxaad doonaysa ay iskhilaafeen, waad ibtilaysan tahay, istikfaarna la kaalay, ducayso in Ilaahay iskiin waafajiyo. Dad badan oo dhalinyaro saan kula taliyeynaa sidii sameeyeyna Ilaahay oo ka kor qaaday, isaga iyo waalidkii way iswaafaqeen markii dambe. Laakiin inaad sugto lagu yihahdo maya waalidkaa waxay sheegayaan iska dhaafo, waxaad adigu soo doonto samee, hada laa yumkin. Waalidka xaqiisa waa weyn yahay. Dhalinyarada zamanka joogtaana waalidka xaqooda ma yaqaanaan, cuquuqaa ku badan. Cuquuq waxa ugu yar aabbaha ama hooyada ay ku tidhi waxaa soo qabatee inaga da, ama hadal baaba raacinaad gacanta sidaa tidhi, waa min alcuquuq. Xuquuquna muxuu ka mid yahay? Shirkiga iyo gaalnimada ayuu ku lamaan yahay oo ku xigaa. Marka qofka Ilaahay subxana wa taala khayr la doono waa qofka Ilaahay waafajiyey inuu guto xuquuqda labadiisa waalid markay nool yihiin iyo marka ay ka dhintaan. Weliba waxaan aada usii adkaynaya markay kaa dhintaan, sababtoo ah baahiday u qabaanna way daranta, ilowshiyaha la ilaawayaana waa deg deg badan yahi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa weye bisha hore iyo maalmaha hore uu dareemo geerida waalidkii, laakiin hadhow inuu iska ilaawo.
Marka inaan la ilaawin oo la xusuusnaado inay ugu baahi badan yihiin oo godkaa ay ku jiraan ay ugu baahi badan yihiin camal u socda iyo duco iyo wanaag iyo waxa weeye khayr inuu ku dadaalo mawsim kasta oo yimaada. Meel kastoo aad ducaysanayso aad leedahay ducada waa laga aqbalaya, waalidkaa ku lamaan. Mar kastoo mawsim yimaado, mawsimkaas waxaad ka soo qaadaa labadaadii waalid inay nool yihiin oo ay shaqaysanayaan. Ramadaan baa timid, u afuri labadaadii waalid, cid u afuri. Camalkaa aad u qabanaysa qofkaas aada afurinaysa soomaya iyagoo qabrigooda ku jiraa loo qoraya. Calaa kulli xaal, waalidku waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey, ha lagu dadaalo. Waliba dhalinyarada zamanka joogta, gaar ahaan tulaabulcilmiga, waxaa looga baahan yahay waalidkood xuquuqdooda inay ilaaliyaan. Cid walba iyaga ka xuquuq weyn. Labada waalid samafalka loo samafalayo, culamadu waxay tilmaameen, axaadiistana kusoo aroortay, inay hooyadu mudan tahay xagga samafalka. Oo Nabiga sala allah alay slam waxaa la weydiiyey, yaa u mudan samafalka aan u samafalayo? Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, hooyada, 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 aabbaha, dabeedna say kugu kala dhow yihiin. Marka saddex jeer waxaa la siiyey hooyada, sababtoo ah xaqeedu uu ka wen yahay xaqa aabbaha, baahideeda iyo dacfigeeduna uu ka daran yahay baahida aabbaha. Labada dhinac marka laga eego, xagga dhibka, aabbuhu dhibka uu soo maraa waa dhib aada u kooban. Dhibka hooyadu soo marto wax la midii ma jiro. Walihada Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu isagoo dawaafaya baa waxa u yimid nin xambaarsan hooyadii. Wuxuu yihi, hooyaday waxaan ka soo xajisiiyey Yeman, dhabarkaanu ku sidaa, wuu xambaarsan yahay, wuu la dawaafayaa. Markaasuu yihi, Ibnu Cumarow, ma filaysaa xaqeedii hooyada inaan u guday, maadaama halkaa dhabarka ku soo qaaday oo aan soo xajisiinayo? Markaasuu ku yidhi, walaa zafra min zafaraatiha. Markii ay ku foolanaysay fooshii iyo taahii mid ka mida taahaas xaqii ulahaa maad gudin, iska daa inaad xaqeeda wada gudday. Marka dhibkay soo martay xaggaa marka laga eego, iyada aabbaha saddex jeer ka mudan. Xagga baahida iyo dacfigana iyada taag daran. Aabbuhu waa ninkaa qaaradaha iska maraya, meeshuu doono soo dilaalaya, wuxuu doono soo jafjafanaya. Hooyadii waxa wey gurigay fadhidaa, ubadkii bay ku mashquulsantay. Sidaa daraaddeed ixsaanka iyada loo samaynaya saddex jeer ayuu ka horeeyaa ixsaanka aabbaha. Shiikhu markaa wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, wa biru lwaalideyni, labada waalid samafalkoodu waajibun, waajib weeye. Su'ila, waa la weydiiyey, Axmedu baa la weydiiyey, waa imaamkii, can biri lwaalideyni, samafalka labada waalid, afardun huwa, ma faral baa? Faqaala, wuxuu laa aquulu fardun, odhan maaye, walaakinahu waajibun, waa waajib weeye. Masalada faralka iyo waajibka farqimihii udhexeeya amay kala duwan, sida raajixa waa isku mid, lakiin halka waxaa laga yaabaa Imaamu Axmed inuu uga jeedo bimacnaa kama mid aha waajibaadka waaweyn ee waxa weeye dee sida salaada iyo faralka taas inuu xaggaa ka eegayo, laakiin dee inuu waajib yahay xagga dambaba uu ku tilmaamayo. Waqadaa rabbukana waa u daliil. Nebiguna sala allah alay slam xitaa jihaadkii buu ka hormariyey oo asalaatu waxaa la weydiiyey camal maxaa ugu fadli badan oo Ilahay agtii loogu jecel yahay? Nabigu wuxu uhi asalaatu calaa waqtiha, salaad xilligeeda la tukada weeye. Waxaa la weydiiyey maxaa ku xiga salaada garanaya? Qaala uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo ayaa ka mid ah. Kadibna waa la weydiiyey, wuxuu jihaadka ayaa ku xiga, jihaadka ayaa ku xiga. Marka xitaa nawaafishii sunnayaasha tukanaysay waalidkaa ayaa ka mudan. Haddii waalidkaa kuu baahan yahay, adiguna aad doonayso inaad sunno tukato, waalidkaabaa ka horeeyo oo ka mudan. Sidaa daraaddeed baa salafka qaarkood ay habeenkii soo joodi jireen iyagoo waalidkood cagaha u duugaya oo u qabanaya oo u khidmaynaya. Markaase waxay odhanayeen, wallaahi inaan caawo dhan qiyaamuleyl u taagnaada waxaa iga khayr badan intaa aan samaynayo ayaa iga khayr badan. Wuxuu yihi walaa tajuusu, ma banaana Taacatuhumaa, labadooda waalid in la ateeco, fii macsiyati illahi tacaala, macsiyada Ilaahay dhexdeeda in lagu adeeca ma banaana. Kadalika nasa calayhi, sidaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, liqowlihi sala allahu calayh wasalam uu laa taacata, taaca iyo adeecitaan uma sugnaanin, limakhluuqin, mid la abuuro makhluuqa, fii macsiyati illahi tacaala dhexdeeda lagu adeeco. Oo nebigu sala allah alay slam xadiis ahaan buu sidaa u tilmaamay, oo wuxuu kale u raaciyey: inama taacatu fi lmacruuf, waxaa la isku adeecaa waa macruufka. Cid kastoo taaco kugu leh oo daacadiisu waajib kugu tahay, ama ha noqdo culimada, ama ha noqdo madaxda, ama ha noqdo laba waalid, shardi bay leedahay. Shardigaas waxa weeye waa inaa waxaa lagu farayaa aanay macsiyo ahayn, inaanay macsiyo ahayn. Laakiin inaad fartoomi weydo, ka joogsato, iyo inaad waalidkaa ku xumayso, hadal xun ku tidhaahdo, farqi baa u dhexeeya. Marka waalidkaa haddii uu shay xumaana ku faro, waxaa habboon horta samayn maysid, laakiin usluubkaad ugu sheegayso ee aada ugu tilmaamayso waa inaad usluub fara badan martaa. Waana taa sheegayo, waalidka xaqiisu waa wen yahay, xaquu kugu leeyahay maadaama uu wen yahay, in aan waxaadan doonayn uu kugu dirqiyaa waa nooc ibtilaa ah. Marka inaad sabirto, xumaantiina aadan yeelin, iyaga inaad ka warwareegto, ducaysato ayaa ku saaran. Laakiin xumaan cad adoo waalidkii ku raali gelinaya, taa iyada ma samaynaysa. Faslun. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, alitikaau, dangiigsi, calaa yusraa yadayhi, labadiisa, calaa yusraa yadayhi, labadiisa gacmoodta bidixda ah inuu cuskado, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa xagga, waxaa weeye dhabarkiisa dambe uu cuskado. Fadhiis oo qofku intuu fadhiisto inuu gacanta dambe, labada gacmood xaggaas iska fadhiiso, bidixdaadi meeday, caadi u fadhiiso, caadi u fadhiisa, dabadeedna xagga dambe cusko, dib weliba, ha wakaa soo ma aragtaan? Fadhiga noocaasa waa la reebay. Qofku intuu fadhiisto inuu gacanta bidix intuu saa dib u fidiyo, xagga dambe sidaa u cuskado, ta noocaasa ayaa la karahaystay. Jazaaka Allah khayr. Xadiis baana ku soo arooray, xadiiska Shariid ibnu Suwayd ayaa wuxuu leey: nabiga ay soo maray calayhi salaatu wasalaam anigoo sidaa u fadhiyo, gacantayda bidix intaan xagga dhabarkayga dambe dhigay sidaa u cuskanaya. Waxaanaan cuskaday oo markaas sintayda ama salka ayaan dhulka ku hayay. Dabadeedna wuxuu igu yihi nabigu sala allah alay salam: warma waxaad u fadhiisanaysaa kuwii loo cadhooday siday u fadhiisan jireen? Kuwii loo cadhooday culimmada qaarkood waxay ku fasireen inay tahay yuhuud. Culimada qaarkoodna waxay u jeedaan gaalo oo ehlu naar oo dhan baa looga jeedayo, qofka dee naarta galay waa qof loo cadhooday. Labada tafsiirba waa la saaray. Hayeese haddaba culimadu waxay isweydiiyeen, fadhiga noocaasi ma marka salaada lagu jiro sidaa in loo fadhiistaa, mise mar walba waa in sidaa ayuu nahyigu noqonaya? Culimada qaarkood wuxuu leeyahay nahyiga fadhiga noocaasa la diidaa wuxuu gaar ku yahay waa marka salaada lagu jiro. Hadduu salaada ka baxsan yahay, waxa weeye uu samayn karaa, sidaa uu isaga fadhiisan karaa. Culimo kalena waxay tilmaamayaan inuu yahay aanu ku gaar ahayn salaada waqti walba, saasaana raajixa. Marka fadhiga noocaas waa la iska ilaaliyaa. Hadday labada gacmood tahay iyadu waa iska caadi, laakiin gacan keliya ayuu xadiis ku soo horay, gacanta weliba bidix intaad saa dhabarka u dhigato sidaa u fadhiisato, waxa weeye waxay shabahaysaa kuwii loo cadhooday fadhigoodii. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, alitikaau, cuskasho, calaa yusra yadayhi, labadiisa gacmoodta bidixuu cuskado, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa uu ku cuskado, dhabarka intuu saa u fidiyo uu cuskado. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaayoo kale, aljuluusu, in la fadhiisto, bayna ashamsi, qoraxda iyo wadilli, harka, meesha harka iyo ay iska galaan iyo milicdu, inaad fadhiisato jidhkaagii qaybina ay taallo qoraxda iyo milicda, qaybina ay harka ku jirto, kaa waa la karaahiyeystay. Bale nahyi baa ku soo arooro, nebigu waa diiday, oo nebigu wuxuu nahiyey an yujlasa bayna adixi waadilli. Dixigu waa qoraxda, dilliguna waa harkii. Haddaba maxaa loo diiday? Laba arrimoodba waa loo diiday. Kow, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, waa maqcadu shaytaan, waa meelaha shaytaanku fadhiisto.
Shaydaankana waa laynaga reebay wuxuu sameeyo kale inaynu samayno. Horena maxaynu u tilmaamnay? Qaacida ahaan u sheegnay, maxaynu sheegnay qaacida ahaan? Nacam, ficil kastoo shaydaanka loo tiiriyaa waxa weeye shay bannaan ma aha. Arrin kale culimadu waa ku tageen oo waa tilmaameen, waxay yidhaahdeen caafimaad darrana wuu ku jiraa, oo jidhku mar walba inuu isu dheeli tiraabaa fiican. Jidhkaagii qaarna qabow baa ku socda, qaarna kulayl baa ku socda, marka caafimaadka waxbuu yeelayaa. Labada arrimoodba waa loo diiday. Marka waa inuu ama qoraxda u wada baxaa ama inuu harka soo wada galaa. Ee meeshaa waxa weeye harku ku kala baran yahay in la fadhiistaa waa manhi oo ma banaana. Wuxuu yihi shiikhu: faslun. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yaquula, inuu yidhaahdo kii fadhiyey, cinda nuhuudi, markuu hinqanayo min almajlisi, fadhigii uu ka hinqanayo, uu ka tegay, ka istaagayo, inuu yidhaahdo: subxaanak allaahumma wabixamdika laa ilaaha ilaa ant. Ducadeeda iyo dikrigaa inuu akriyo weeye. Macnuhu waa maxay? Subxaanaka, xuma ka nasahnaatay Allow, xumo oo dhan waad ka nasahan tahay. Allaahumma yaa Allah, Allow, wabixamdika, waxaad xumo ka nasahan tahay adigoo mahadinna ku dheehan, ama waxaan xumo kaa nasahayaa anigoo mahadintaadana joogtaynayo la imanaya. Laa ilaaha ilaa ant, ay laa macbuuda xaqun, macbuud iyo mid la caabudo xaqa oo cibaadadiisu xaq tahay ma jirto, ilaa anta, adiga mooyaane. Sidaa markuu yidhaha talo muxuu ka dheefayaa? Nabigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in loo dembi dhaafayo, oo shiiku waa tilmaamaya ama u dhamayn, cafwan. Laa ilaaha ilaa anta astakfiruka, waxaan kaa dalbayaa Allow, dembi dhaaf baan kaa dalbayaa. Wa atuubu ilayka, xaggaagana Allow waan u soo noqonayaa. Fa hiya, weedhaas uu sidaa u yidhaahdaa, kafaaratu lmajlisi, majliskaa uu fadhiistay kafaaro gudkiisii weeye. Oo nabigu sala allahu calayh waala alihi wasalam wuxuu tilmaamay qofka ducada akhriya ee meeshii markuu fadhiyey kadib ducada akhriya, waa loo dhaafaa dembigiisa intaa uu fadhiyey wixii gafee ka dhacay waa loo dhaafaa baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay caan ku tahay ducadaasi, kafaaratulmajlis ayay caan ku tahay. Oo xadiiska Abi Hurayra uu warinayo ee saxiixa wuxuu tilmaamaya in nabigu yidhi qofka fadhiista meel fadhiista oo dabadeedna dhacdhiciisu uu bato, dabadeedna marka uu kacayo yidhaahdaa ducada akhriya: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa maa kaana minhu, wixii ka dhacay, fii majlisihi dalika, fadhigiisa wixii gaf ka dhacay waa loo dhaafaa. Meel kastoo ay nusuusta ku soo aroorto waxaa qofka sameeya waa loo dembi dhaafaa. Khilaafkii culammada ku jiro dembigaasi nooca uu yahay, dembigaa loo dhaafayaa ma kii weynaaba mise waa kii yaraa? Masaladana sawaabkeedu waxa weeye, haddii daliilkaas sidaa sheegaya aanu ku lamaanayn wax tilmaamaya ama shardi ku xidhaya ama mid wax kale sheegaya nooca uu yahay aanu la soconin, asalka iyo sawaabku waa inuu yahay in dunuubtiisii oo dhan, tii weynayd iyo tii yaraydba, loo dhaafayo. Waana qeyb ka mid a qaybaha qofka uu dembigu uu kaga dhaco, oo qofku dembiga wuxuu kaga dhici karaa inuu toobad keeno, in xadkii laga oogo, inuu camalada la yidhi dembigaa laysugu dhaafaa inuu la yimaado. Waxay ka mid tahay mukafiraat dunuub, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo. Marka sida raajixa waa sida. Haddii se wax tilmaamayo shardi ku xidhaya ay naska la socdo, xaaladda taasaa lagu gaar yeelayaa. Wayukrahu, waxaa kaloo la karaahiyeystaa, aljuluusu, fadhi, fii dilli lmanaarati, minaarad hoosteedii la fadhiisto, iyo wa kansulbeyti, gurigii in la nadiifiyo, bilkhirqati, maro lagu nadiifiyo, iyo wa shurbu, in la cabo, min hulmati alinaa'i, weelkii jabay meeshii uu ka jabay ee dhaawicu ka gaadhay in afka la saaro halkaa laga cabo. Halkana saddex shay buu tilmaamayoo manaarad in la hoos fadhiisto maxaa loo diiday? Laba arrimoodba waa suuragal. Khawfan min asuquud, waxaa suuragal ah inaad hoos fadhi ay kugu soo dunto.
Marka qofku iska ilaaliya meelaha ay suuragal tahay in dhibaata ka dhacdo. Waa talabaad, waxaa ka mid ah culimadu waxa suuragala haaliban minaaradaha hadh wada dhammaystiran lagama helo. Marka waxaa suuragala in qaybna uu hadh noqdo, qaybna uu noqdo milic. Qofka halkaa fadhiistaa marka uu xadiiskii hore uu noqdo, labadaa arrimoodba culimmada qaarkood waa ku sheegeen. Wa kansulbeyti bilkhirqati, hadalkaasi hadal cad ma aha. Ujeeddada iyo muraadka uu ka leeyahayna Allahu aclamo. Waa laga yaabaa dawadankiisa iyo waqtigaa uu joogay wax la isticmaali jiray uu yahay. In maro la nadiifiyo, in guri la nadiifiyo, lagu nadiifiyo maro ayaa la karaahiyeystaa. Culimada kitaabka sharaxday waxay tilmaameen inaanu hadalkaasi hadal mafhuuma aanu ahayn oo macnaha iyo ujeeddada uga jeedo guriga in la nadiifiya dee waa shay loo baahan yahay. Waxa lagu nadiifinaya mabada waa wixii ku mutayasira, wixii aan israaf iyo dee aan xumaan aan keenaynin. Marka kansulbeytka bilkhirqada wuxuu ka jeeda Allahu aclam. Qodobka saddexaadna waxa weeye weelkii jabay, bikeerigii, koobkii, meeshii dhaawacu ka gaadhay inaad afka saarto oo aad ka cabtaa iyana arrin waxa weeye la karaahiyeysta weye. Sababtuna waxa weeye haaliban meeshaa wasakh baa ku biirta, marka wasakhdii ayaa ka iman, ayaa laga yaabaa inay cabitaankii ku raacdo. Waa marka labaadee waxaa laga yaabaa in dhibaata kaa soo gaadho ama carabkii ama afkii waxa weeye dhaawac kaa soo gaadho, meeshaa jabani ay ku cawarto. Marka waxyaabahaas ayaa waxa weeye ku jira. Wuxuu sheikhu fa haadihi tani jumlatun, waa qayb oo min alaadaabi, aadaabta ka mid ah. Wallahu tacaala, Allah ha sareeye, almuwafiqu kana waafajinaya weeye lisawaabi. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii. Kitaabkii sidaad arkaysaana waxyaabo badan oo aadaab kala duwan, qaar waajiba iyo qaar sunno ah ayuu koobsaday. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay ee diintiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashanaya aadaabta inuu ku dhaqmo. Aadaabtaasina maaha wax qofku maalin iyo laba uu ku baran karo, waa shay u baahan tarbiyad u baahan oo qofku nafta inuu ku layliyo looga baahan yahay. Marka Ilaahay subxana wa taala hayna waafajiyo akhlaaqdeena, Allah inoo hagaajiyo camaladeena, Allah inoo hagaajiyo khayr o dhan, Allah ina waafajiyo dembigeena, Allah dhaafo kii waalidiinteena, Allah dhaafo khayr oo dhan oo shar diintu inoogu yeedhayna Allah ina waafajiyo, wax kastoo la inooga digay Allah inaga badbaadiyo, cirka mada khayr qaba Allah inaga siiyo, Ilahay cirka mada khayr qaba Allah inaga siiyo, dhibkayna saara Allah inaga kor qaado. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.